Asalaamu calaykum. Aniga magacaygu waa Cabdulqaadir Jaamac Bare Timajilic baa la ii yaqaanaa. Meesha aan kasoo hadlayo waa Columbus, Ohio. Restaurantiga caanka ahaa Red Sea ayaan fadhiyaa. Maasha Allah, waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Halka Ilaah waa nagu naqdi yeelay. Halkan waxaan u imid warbixin yar inaan dhiibo oo ku saabsan laba weji leh. Wejiga koowaad waxaan ka hadlahayaa maantayto doorashadii ka dhacday Puntland. Waxaan marka koowaad leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweynaha cusub oo dib loo doortay, Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka, dowladda oo dhan iyo guud ahaan barwaaqadii iyo nabadii iyo meeshaas wixii ka dhacay baan hambalyeynayaa. Dowladda cusub oo dib loo doortay waxaan leeyahay Ilaahay hayda ku xaafida xilka laydin dhiibay. Shacabka iyo ummadda reer Puntland waxaan leeyahay mahadi hayda ka gaadho dadaalkii shaqooyinka aada qabateen, laga soo bilaabo doorashooyinkii golaha deegaanka, doorashooyinkii dowladda cusub, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamanka sidii loo soo xulay. Aad baan u hambalyeynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. 5 sano oo nabada, 5 sano oo horumar ah ayaan hambalya, ayaan soo dhawo Ilaahay uga baryaynaa, insha Allahu Ilaahayna inuu nabadda noo kordhiyo. Aad iyo aad baan halkaas hambalyadaas baan uga baxayaa. Magaaladan waxaanu jeclayn inaan xaflad weyn ka dhigno, hase yeeshee duruufo jira awgood doorasho ayaan ku jirnaa halkaan innaga lafteenu. Xildhibaan Ismaaciil iyo doorashadii waktigii waxaa la gaaray state representative-ka dib loo dooranayay. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo dib u doorashada tartanka ka jira magaalada Ohio, xildhibaan Ismaaciil oo dib musharax u ah mar labaad kursigii state representative-ka, wakiilka stateka baarlamanka uu ku jiro, waan rabna dib inaan doorano xildhibaanka. Waxaan leenahay, xildhibaan, waad soo noqonaysaa, dadku diyaar bay yihiin, dib baa lagu dooranaya. Kalsooni baan ku qabaa in lagu dooranahayo, aadna ummadda shaqadii aada hore u haysay iyo midka wanaagsanba u qaban doontid. Waan ogahay waxa aad qabanaysay, waxyaalaha aad qabatay iyo shuruucda iyo sida aad u shaqaysay waan la socdaa. Kalsooni buuxda ayaan ku qabnaa. Waxaan rabaa inaan u sheego waxyaalo yaryar oo magaalada howlo yaryar oo ka socda oo tartamo isdhinac socda, ficiltan dhinac socda Ismaaciil kursigiisa. Waa wax laga gudbayo, cidna wax ka sheegi mayo personal, shakhsiyaad, laakiin dad aada moodid dana gaara inay ka maqan yihiin iyo waxyaalo gaara Ismaaciil inay ku maqan yihiin ayaa ii muuqda, oo ficiltan siyaasad aan ahayn, wax ficiltan aan anigu u bixiyey. Taasna anagu ku mashquuli mayno. Xildhibaanka iyo inta taageersan iyo dadka shaqada wada waxaan dhammaan ugu hambalyeynayaa, aad baan idinkaga mahadcelinayaa garab istaagiina, aad baan idinku hambalyeynayaa shaqada aada haysaan, aad baan idinku hambalyeynayaa habeen iyo maalin sida aada ugu taagan tihiin difaaca iyo kursigaas in Soomaalidu ay kusii fadhido. Waa wax lagu faano. Kuwo kalena waa dooranaynaa insha Allah oo Soomaali ah, kuwo kalena waa soo socdaan mustaqbalka, ayagoo ka badanna waa dooranaynaa. Hadda laba xildhibaan baa fadhida, laba ka badan baan rabnaa. Dadka aan fahamsanayn laba ka badan inaan dooran karno waxaan u sheegayaa oo ku adkaynaya, anoo la laalaabanayn, kuraas labada kursi ka badan baa la dooran karaa ee hala raadsado. Ismaaciilna hambalyo, soo noqodkaaga waad soo noqonaysaa, horay u soco, dadku weli waa ku garab taagan yahay, waana aad soo noqonaysaa. Ummaddana sidaa ugu shaqee. Waxaanan leeyahay walaalkay oo iga qaada interviewga, kusoo dhawow Ohio. Doorashadu markay noo dhammaatana waa ku sugaynaa inaad noo soo laabatid. Hambalyo, thank you.